In ka badan 200 oo milyan oo telefoonada waddanka Maraykanka lagu isticmaalo ah ayaa loo diray fariin uu ciwaankeedu yahay digniin madaxweyne. Tijaabadan ayaa loogu talagalay in lagu ogaado inuu shaqaynayo hab hore oo aan la isticmaalin oo dadka lagu wargelinayo. Sidan ka duwan digniinaha kale ama fariimaha telefoonada la isugu diro ee ogeysiisyada, xayeysiisyada iyo bushaarooyinka, balse fariintan oo loo diray 200 oo milyan oo qof oo Maraykana ayaa kaga duwan ciwaanka fariinta, waxaana fariinta ciwaan looga dhigay digniin madaxweyne. Ma jirto qaab uu qofku iskaga joojin karo haddii uusan taleefanka damin ama aanu khadka telefoonka iska xirin. Dadka qaar ayaa tijaabadan ugu yeeray digniintii Trump, balse madaxweynaha waddanka Maraykanku shakhsiyan qayb kama ahayn tijaabadaas. Taas beddelkeedana, tijaabadan dalka oo dhan laga sameeyey waxaa fuliyey waaxda xaaladaha degdega ah ee dalka Maraykanka oo markaa magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo FEMA, taasoo si toos ah u maamuli lahayd hubkan haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si dhab ah u meel marin lahaa fariinta ama digniinaha la diro. Waxaana loogu talagalay in loo adeegsado gudbinta digniinaha waaweyn ee ay ka midka yihiin weerarada gantaalaha, falalka argagixisada iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga. Wargelinta la soo diray ayaa shaashadda telefoonada ka soo muuqatay, waxayna u qornayd sidan:
If this had been an actual emergency, no action is required.
Waa tijaabo, mana jirto ficil lagaa rabo in aad samayso. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Johannesburg ku qabanayaa shir 2 maalmood socon doona, shirkaasoo looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa hababka shaqo abuurka ah ee dalkaasi. Heerka shaqola'aanta dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka sarreeyaa 27%. Dalka Koonfur Afrika waxaa soo food saartay shaqola'aan baahsan oo 54% dhallinyarada shaqola'aanta, taasoo laban laabantay. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii dowladda waddankaasi Koonfur Afrika ay dhallinyarada ugu samayn lahayd shaqo abuur joogto ah, waxaana la bartilmaameedsanayaa in la abuuro 1000 shaqo oo cusub dhammaadka sannadkan. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgelaya tiraba ilaa 600 oo wufuuda, kuwaasoo ka kala socda dowladda iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxa ayna ka wada xaajoon doonaan horumarinta xirfadaha, baritaanka ganacsiyada yaryar iyo weliba sidoo kale maamulidda shaqooyinka. Sidoo kale waxa aan meesha ka maqnayn guud ahaan kobaca dhaqaalaha. Dowladda waddanka Koonfur Afrika ee uu hogaamiyo madaxweyne Cyril Ramaphosa waxaa hareeyey xaaladda shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, taasoo ay u weheliso dhaqaale xumo. Toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu shaaca ka qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dhaqaalaha, kaasoo ay ku kacayso kharash dhan 3.5 bilyan oo dollar. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa mar uu arrinkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Working people, we know, are most vulnerable to job losses and efforts.
Waxa aynu ogsoonnahay in dadka shaqeeya ay intooda ugu badani ay u nugul yihiin khasaare. Sidoo kale waxaynu ognahay hoosu dhaca dadaalada wax soo saarka loo shaqeeyayaasha, iyada oo ay sanadka dambe ka dhacayso doorasho waddanka. Haddana Master Ramaphosa waxaa u taallo howl adag, taasoo ah sidii uu u qancin lahaa shacabka ay lacag la'aanta haysato, islamarkaana uu noqdo hogaamiye wanaagsan oo dalka waddanka Koonfur Afrika horumar gaarsiin karo. Ciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.